Adeer, dadku waxay xaq u leeyihiin ka tanaasuli maayaan. Amba beela aynu u noqonayno, beel ahaano, waryaara dhegaha aada u fura, aynu beela noqonayno, beelo ku kala amba baxno. Dalka maanta dhinaca kalena, darafyada kalena waa la goynayaa, ummadda kalena waa la goynayaa. Waxaana kow ka ah saddexda habrood. Saddexda habrood ayaa kow ka ah. Hadday dalkii sidaa ugu ciyaarayaan oo ay doonayaan inay ku ciyaaraan oo ay doonayaan inay baabi'iyaan oo maalinba beeli riwaad keentay oo riwaaddeedii loo fulinayo, annaguna maantaanu keenaynaa riwaadda iyadii u weyneyd ayaanu anaguna keenaynaay. Ninka dhegle baa lagu shubaya, dhan walba ha lagu qaday, waa la waay. Dhulbahanta waa ka halkaa maray, adeer, wixiisii goostay. Ummadda kalena waxeeda way goosantee, nin waliba intiisu goosan. De annaguna Hargeysan leenaanu goosan. Bal cidda nololehe aroorta banaanka ha u soo baxdo eele annagaa leh. Ma dhacayso, mana suurto gelayso, yaan lagu riyoonin doorasho had aan Arab raalli ka ahayn inay Hargeysa ka dhacayso. Ninka ku riyoonayo waxba ha ku riyoon baan leeyahay. Maanta si cad baan ugu sheegaynaa. Haddii la yidhaha laysu joojin maayo, waa laysu joojin, qasab baa laysugu joojin. Haddii la yidhaha la wada tashan maayo, qasab baa lagu wada tashan. Haddii la yidhaahdo wax la wada lahaan maayo, qasab baa lagu wada lahaan. Haddii la yidhaahdo la isagnoorgareeyo, adeer, waa la is arki, la is aqbali waaye. Halka lagu wadaanu idinkula wadanaaye. Somalilandna baabisaan baa ugu tala gashan, annaguna waa idinla wadanaaye. Ninkay wax kaga daataan ee wax kula ayaa la arki. Waa laga dayn waaye, waa laga aayari waaye, waa laga joojin waaye. Maanta sida u dhigteen bay u soconaysaa. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Anigoo ah Iid Jiciir Axmed oo ka tirsan Madasha Qaranka iyo Toosinta, waxaan halkan ka hadlayaa maanta dhowr arrimood oo dalkeenu ku sugan yahay. Nimada waxa weeye, dalkani meel fog buu ka yimi, meel fog buu soo maray, maantana wuxuu marayaa meel aada iyo aada u cidhiidhiya oo aada u xun buu marayaa, oo ay ka muuqato dalkii dadkii madaxda u ahaa macaankeeda iyo dhadhankeeda ku haystay inaanay dalkii loo turayn. Arrimaha dalka loo wado, dalkii dhinac dhan iyo gobol dhan iyo qaar dhinac dhan baa la jaray, dhinacyadii kalena maantaa la doonaya in la kala wada jaro. Waxaana ciddaa u aabba ah cidda midida daabkeeda haysa ee madaxda u ah ee ugu, haddii Alla roon yahay, madaxweynuhu kow ka yahay, ee ay ka yihiin kuwa xusbiyada sheeganaya ee kuwa mas-uuliyiinta sheeganaya. Waa nimayo horta waxaynu nahay ay Somaliland kusoo caanamaashay, ay ku timi dad isku tashanayay, beele isu yimi, ummad 93-kii iyo 91-kii marna Burco shir ku gaadhay go-aana, marna kusoo gaadhay Boorame, halkaa dimuquraadiyad iyo wax la yidhaahdo dastuur uga guurtay. Tii intaasoo dhan waa laga baydhsan yahay. Waxaa kow ka ahoo ka baydhsan dalka maanta dhinaca kalena, darafyada kalena waa la goynayaa, ummadda kalena waa la goynayaa. Waxaana kow ka ah saddexda habrood. Saddexda habrood ayaa kow ka ah. Hadday dalkii sidaa ugu ciyaarayaan oo ay doonayaan inay ku ciyaaraan oo ay doonayaan inay baabi'iyaan oo maalinba beeli riwaad keentay oo riwaaddeedii loo fulinayo, annaguna maantaanu keenaynaa riwaadda iyadii u weyneyd ayaanu anaguna keenaynaay. Ninka dhegle baa lagu shubaya, dhan walba ha lagu qaday. Haddii la diiday dalkii wadalahaanshiyihii, wax wadalahaanshiyihii, isxeerintii, is-ilaalintii, dimuqraadiyaddii, sharcigii, wixiiba haddii la laalay oo daaqadda laga saaray, maanta adeer nin walba waxaa u dhashay wuu u goynaysaa. Kow, adeer, dalka waa laydinla leeyahy, ummaddaa idinla leh. Anna markayga wax la yidhaha ma jiro. Mee markii Ciise mee, markii Gadabuursi mee, markii Gabooye mee, markii Ayuub mee, markii Arab mee, markii ummadda kale meeday?
Wax markayga la yidhaha ma jiro, cid markayga la yidhahna ma jiro. Sharcigaynu dhiganay haddii la jebiyey, dee shirbeelad inoo qabto, shirbeeladaynu ku kala anba baxno. Haddii kale sharciyadda dib ha loogu noqdo, oo sharcigii ma dhacayso, mana suurto gelayso. Yaan lagu riyoonin doorasho had aan Arab raalli ka ahayn inay Hargeysa ka dhacayso. Ninka ku riyoonayo waxba ha ku riyoon baan leeyahay. Maanta si cad baan ugu sheegaynaa doorasho aan lagu qanacsanayn. Inanka commissionka een maqlayay ee halka ka hadlaya xalay lahaa, markii arrinka odayaashu soo gooyeen la isla wada qaatay ayaa aanu ku soo saarnay. Been baad sheegaysaa baan leeyahay. Beelo isla qaatay iyo ummad isla qaadatay iyo dadweyne isla qaatay iyo ururo isla qaatay iyo cid isla qaadatay haba yaraatee ma jirto. War haddii sharcigu ina kala wadi waayo oo sharcigii la jebiyo oo sharciga lagu tunto, adeer, nina nin xukumi maayo, nina nin madaxweyne ahaan maayo, nina nin xusbi ahaan maayo. Waxaan leeyahay nimanka isle waxbaa laydin siiyey ee moodayeen ayagale doorashadana laga carqaladaynaya, adeer, waxba laydinma siin. Haddii sharci darre aad doonaysaan aad meesha ku timaadaan, cid sharci darre meel ku imanayso dad ku xukumayso madaxweyne ugu noqonaysa horta ma jirto. Cid dalka sharci darro doonaysa inay madaxweyne ku noqota oo wax sharci darro ah ku imanaysaa ma jirto. Sharci darra hadda lagu yidhaahdo berri tolo waa lagaa helay, ood waxaa sharci darrada laguma sii daayo oo lagu yidhahdo waa lagaa helay, ku qanci maysid. Xaqiiqada iyo runta markaynu isu sheegno, marka adeer, waxay u baahantahay dalku inaynu sidan aynu ku soconnoba ka bedelabadee, oo aynu nidhaahno Cali Khaliif baa wuxuu lahaa oo uu ku dhintay siduu ugu waraaqayay: Somaliland la wada leeyi, Somaliland la wada leeyi, Somaliland la wada leeyi. Naftu ka baaday. War hal la helo, waa la waayey. Dhulbahanta waa ka halkaa maray, adeer, wixiisii goostay. Ummadda kalena waxeeda way goosantee, nin waliba intiisu goosan. De annaguna Hargeysan leenaanu goosan. Bal cidda nololehee aroorta banaanka ha u soo baxdo eele annagaa leh. Nin waliba halku leeyaba goosante. Haddii la diido in wax la wada lahaanshiiyo iyo wax la wada yeesho, haddii la diido, sidan ku socon mayso. Haddii la yidhaha laysu joojin maayo, waa laysu joojin, qasab baa laysugu joojin. Haddii la yidhaha la wada tashan maayo, qasab baa lagu wada tashan. Haddii la yidhaahdo wax la wada lahaan maayo, qasab baa lagu wada lahaan. Haddii la yidhaahdo la isagnoorgareeyo, adeer, waa la is arki, indho waaweyn baa la isku arki. Waxaanu leenahay meel fog baa ku wadaane, halka ku wadaan baanu idinkula wadanaaye. In badan baanu nidhi ka joogaay dabciya ayaray nidhi la is aqbali waaye. Halka lagu wadaanu idinkula wadanaaye. Somalilandna baabisaan baa ugu tala gashan, annaguna waa idinla wadanaaye. Ninkay wax kaga daataan ay wax kula ayaa la arki. Waxaanu leenahay waa laga dayn waaye, waa laga aayari waaye, waa laga joojin waaye. Maanta sida u dhigteen bay u soconaysaa, oo ah dalkan in aad burburisaan ayaa isku wada raacdeene oo sharci darre isugu raacdeene halkaa ku wada. War maxaa loo samayn la'yey xeerkii aynu lagu dooran lahaa baarlaman inta 100 waxoo kaloo booshaaq la samaynayo? War waxaa la yidhi doorkanaynu sidan ku gallo, maxkamaddu saa ku horto, haddana dabarkii baa laga furay, haddana waa lagu xidhay. Maxaa imika doorashada sidee lagu gelaya ta baarlamanka soo socota? Teebaa lagu gelaya haddii mar walba sharcigeenna aynu maalinba in goyno, maalinba in tuurno? Maxaynu samaysanayni? Adeer, dadku waxay xaq u leeyihiin ka tanaasuli maayaan. Amba beela aynu u noqonayno, beel ahaano, waryaara dhegaha aada u fura, aynu beela noqonayno, beelo ku kala amba baxno, oo aynu kaayaysano, beelanimo wax ku kaayaysano, oonu beelnimo wax ku qaybsano, amba sharci aynu wax ku wada soconno. Imaka waa ka saarteen sharcigii iyo dastuurkii meeshaa ka saarteen.
Haddii aad leediin arrimo beelood baa la qaato lagu soconayaa, dee beelo beel xukumi maysa, beel waliba ayadaa tashan, go-aankeedana gaadhi. Reerna reer xukumi maayo. Dalkan in la baabiiyaa ugu tala gasheen oo sharci daro kow. War halkee dalkii uu maanta maraya? Madaxweyne halkuu dalkii koogi, dalkii dhinac baa la jaray oo la gooyey, intii kalaa lasii baabiinaya. Kale madaxweyneha noqonaya halkuu ka noqonaya? War dalka iyo dadka sidan ha loo dhaamo. Oo maanta wax ummaddu ay inaga siisato oo ay aragto 33 sano inaga marina, haddaynu bartii dib ugu noqonno waa ayaan daro. Waana ku celinaysaa, haddii la isu joojin waayana way ku noqonaysaa, ay ku talagalaan. Assalaamu calaykum.